Waa arrin muhiim ah, waayo shidaalka markabka shalay ee madaxweynaha Turkiga uu soo sagootiyey kuna soo jeeda magaalada Muqdisho waan soo dhoweynaynaa, waana fikrad aad saliim u ah xilligan la joogo. Waxaan u baahannahay inaan Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa burbur iyo waxyaalo badan ayay ka soo kabanaysaa, in loo dhaqaaqo dhanka wax soo saarka iyo ganacsiga. Waa arrin aad iyo aad aan ku bogaadinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladdiisaba, sida sharafta leh ee heshiisya noocaas oo kale ay noogu horseedayaan barwaaqo iyo waddanka horumar gaaro. Aad baan ugu faraxsannaha arrinkaas.
Marka axibatii, in waddanka shidaal loo soo saaro waxaa kobcaya dhaqaalihii waddanka, dhaqaaluu yeelanaya. Dhallinyarada jaamacadaha ka baxay iyo dadkii shaqo la'aanta ahaa dhan ayaa shaqo yeelanaya, tuugsigii wuu yaraanayaa, waddankii xitaa waa loo soo noqonayaa.
Marka waxaan u arkaa inay tahay maanta in ay taasi ay sax aheyd oo khayraadkii waddanka ee aan ku kor gaajaysnaynay la soo saarayo, ayna noqonayso meel aan maanta aan ka helno inaan ku degno. Weerweer baana dilay, shanta qaaradood baan wareegaynaa, intaa waxaan raadinaynaa bal meel aan nolosheennu ku xasisho. Marka waanan waynayoo ma aanan helin meel ay nolosheennu ku xasisho. Annagoo maanta South Africa, Johannesburg ku nool, waxaa maanta Soomaaliya ka socdaa inay tahay meeshii aan ku noqon lahaynay iyo halkii aan ku degi lahaynay inay halkaa tahay.
TV-ga qaranka ee Soomaali weyn meel kastay joogaan waan salaamaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddee wadankeena maanta wax soo saari waayo, maalin kale uu soo saarayo ma jirto. Dhallinyaradiiyaa shaqo ka helayaan, horumar bay noo tahay in wadankii wax walba oo cusub oo adduunka aan la tartanno. Soo anigana waal ahaan aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya. Soomaaliya waa aragteen, dhalinyaro badanaa joogaan, shahaadooyin haystaan, wax barteen, haddana aana shaqo haysanin, oo maanta ama walaalahooda dhibaayaan ama faamiligooda dhibaayaan inta wax lasoo baray. Soo marka aniga aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.